بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadayna. Waxaan kasoo hadlaynay xajka, gaar ahaan sifatulxaj, xajka sifadiisa, yacni qaabka loo sameeyo. Isagii ayaan axaadiidta kusoo aroortay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh: wacan Khusaymata bni Thaabitin radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu dhammaystiro, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min talbiyatihi, talbiyadiisa, labeyk allaahuma labeyka, talbiyadaas, fii xajin aw cumratin, xaj ama cumro, talbiyada uu talbiyeysanayo markuu nabigu uu dhammeeyo oo ka faaruqo, sa'alallaaha, ilaahay wuxuu weydiisan jiray, ridwaanahu, ridihiisa inuu raalli ka noqdo, iyo waljannata, janno. Wastacaada, wuxuu magan geli jiray, biraxmatihi, ilaahay naxariistiisa, min annaari, ayuu naartana ka magangeli jiray. Rawaahu Shaaficiyu baa xadiidka wariyey biisnaadin daciifin, isnaad oo daciifa yacni ayuu ku wariyey. Saxaabiga xadiidka wariyey Khuseyme binu Thaabit yani ayaa la yidhaha, waa qabiilka Ansaar weeyaan, kunyadiisa Abu Camaara ayaa la yidhaah. Dagaalkii Beder raggii ka qeyb galay yani ayuu ku jiraa. Aakhiritaankiina qoladii Cali bin Abi Taalib la jirtay dagaalkii Safiin ayuu ahaa. Wuxuu dhintay 37 markii hijradii nabiga laga joogo caleyhi salaatu wasalaam ayaa la dilay. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa, marka talbiyada aada dhammayso, talbiyada markii hal mar labeyk allaahuma labeyka, labeyka laa shariika labeyk, ina alxamda walnicmata walmulka lak laa, markaad sidaa aada u dhammayso hal mar, nabigu caleyhi salaatu wasalaam laba shay buu ilaahay weydiisan jiray, hal shayna wuu ka magangeli jiray. Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisuu weydiisan jiray, bimacnaa ilaahay inuu raalli ka noqdo iyo inuu jannadii geeyo, labadaa ilaahay buu weydiisan jiray. Wuxuu ilaahay ka magangeli jiray raxmadiisa sababteed naar inuu ka badbaadiyo, raxmadiisa uu kaga badbaadiyana wuu ka magangeli jiray. Marka waxaa sunnaa, sidaas ayaa sunnaa, markaad hal mar dhammaysaba inaad tidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka ridaaka waaljanna wa acuudu bika min annaar." Ilaah waxaan ku weydiisan inaad raalli iga noqoto iyo jannadaada, waxaana kaa magangelayaa naarta ayaan kaa magangelayaa. Sidaa yacni ayaa sunna ah. Wacan Jaabir radia allaahu canhu, saxaabiga Jaabir la yidhah waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: naxartu, waan dhuun dhabay geelii aan waday, halkan baan ku dhuundhaboon ku yacno ku dhuundhabay. Wa minan, meesha Mina la yidhaah, kulluhaa, dhammaanteed, manxarun, waa meel geela lagu dhuundhabi karo, ee fanxaruu, dhuundhaba oo geeliina dhuundhaba, fii rixaalikum. Mathalan gowraca waxaa loo adeegsadaa lo-da iyo adhiga, laakiin geeliga dhuundhow, yani halkaa dhuunta inta bilaabo laba afle jug laga siiyo, xaggii xagga loogu dhufto. Wa minan, meesha Mina la yidhaah, kulluhaa, dhammaanteed, manxarun, meel wax lagu dhuundhabo weeyo, meeshii hadiyadda aada waddo aada ku dhuundhowdaba way kuu noqonaysaa, ee fanxaruu, dhuundhaba geela aada wadataan, fii rixaalikum, meelaha aada degan tihiin, magaalada Mina aad ka degan tihiin.
Wa waqaftu haahunaa, halkan baan istaagay buu yihi nabigu isagoo Carafo jooga. Wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafo oo dhan, dhulka Carafo loo yaqaanana meel la istaaga weeye. Wa waqaftu haahunaa, halkan baan istaagoo Musdalifa ah. Wa jamcun, Musdelifana jamcii Musdelifa waa isku mid. Kulluhaa dhammaanteed mowqifun, meel la istaaga weeye. Rawaahu Muslimun ayaa xadiidka wariyay. Nabiga naxariistiisa caleyhi salaatu wasalaam markuu ummaddiisa u jidaynayay shareecada, saddex meelood oo manaasigta xajka ka mid ah oo mid walba inaad joogta ay tahay ayuu nabigu soo qaaday caleyhi salaatu wasalaam. Midda koowaad waa Mina. Marka dhagaxaanta aad tuurato, hadiyadii aada waday aada gowracayso, meesha lagu gowracayo waa inay Mino noqoto. Markaa nabigu meel buu ku dhuundhabay geelii uu waday. Markaasaa wuxuu yihi: "Anigu halkan baan geelii ku dhuundhabay. Wa Minan kulluhaa manxarun, Mino oo dhanna way u suubataa in lagu dhuundhabo," ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Carafa nabigu meel buu istaagay markii la istaagayay mataana iyadana wuu ka hadlo, wuxuu yihi: "Waqaftu haahunaa, anu halkan baan istaagay. Wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafo oo dhanna waa meel mowqifa weeyo, way u suubataa in la istaago ee halkan keliya ma ah." Bimacnaa sida fadliga badan meeshuu nabigu istaagay weeye caleyhi salaatu wasalaam inaad istaagto, laakiin hadday kuu suuroobi weydo Carafo oo dhan, meeshaad ka istaagtaba way kuu noqonaysa. Mina markaad wax dhuundhabayso, hadiye aada wado inaad dhuundhowda aada doonayso, ama adhi ama lo inaad gowracdo aada doonayso, meeshii nabigu ku dhuundhabay baa fiican. Laakiin hadday kuu suuroobi weydo lagaaga horeeyo, Mino oo dhan way u suubataa buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Musdelifa, marka Mina marka laga yimaado Carafa iyo habeenka Musdalifa la baryayo, meel buu nabigu ayuu istaago, wuxuu yihi: "Anigu halkan baan istaagay, laakiin jamac Musdelifa jamac la yidhahda, Musdelifo oo dhanna way u suubataayoo meeshaad ka istaagtaba way kuu noqonaysaa," ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa oo inoo caddaynaysaa nabiga raxmadiisa ummadiisa uu u naxariisanaya caleyhi salaatu wasalaam, masaalixdooda xagga diinta iyo midda adduunyada labadaba. Taas yacni ayay ina tusinaysaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, lamaa jaaa markuu yimid, ilaa Makata, Maka markuu yimid, dakhalahaa wuu galay Maka, min aclaahaa xagga sare ayuu ka soo galay, wa kharaja wuu baxay, min asfalihaa xaggeeda hoosena wuu ka baxay, way kala sarreysaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Macnaha ku jira maxay tahay oo marna dhinaca sare uu uga soo galay, marna dhinaca hoose uu nabigu uga baxay, markii dambena uga baxay oo uu isu weydaariyey, oo meeshii uu kasoo galay uuna ugu noqonine meel kale uu ka baxay? Xikmadda ku jirta maxay tahay ee nabigu saa u sameeyey? Culimadu waxay isku dayeen inay fahmaan. Qaarkood waxay yidhahaan nabigu wuxuu saa u sameeyey inuu barakaysto labada dariiq, barakada nabigu inayn dadka ku yaraaninoo dariiquu ka soo galay ninkii soo marana inuu dee barakadiisii helo, dariiqii uu ka baxay ninkii soo galana dariiq nabigii ka baxay caleyhi salaatu wasalaam inuu noqdo. Sida ciidda marka aad sii aadaysa meesha ciidda lagu tukan, waddo inaad ka aada ay tahay, marka dambena waddo kale aad ka soo noqoto. Qaarna waxay dhaheen xikmaddu waxa weeyaan xagga saruu ka soo galaa la yidhi. Xagga sare waxay u suubataa markaad meel gelayso ood soo gelayso, dee xagga sare inaad ka soo gasho wixii oo dhan kuu wada muuqdaan oo Kacbadii kuu muuqato ayay xikmadaasaa ku jirta. Laakiin marka aad baxaysa dee uma baahnid, ileen waad sii socotaa. Marka qaarna waxay yidhahdeen waa sidaa uune, wax macnoo kaloo kusii jira ma jira ayay yidhaahdeen. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, isagii aabihiiba eeba raalliha ka noqday, annahu kaana, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa, laa yaqdumu kaan soo gelin Makata Maka ilaa baata wuu baryi jiray markuu soo gelayo, bidii Duwan, meesha Dii Duwa la yidhaah ayuu baryi jiray habeenkaa, xataa yusbixa ilaa uu ka waabariista, halkaasuu joogi jiray oo magaalada aan ka fogeyn.
Xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto oo wayaqtasila, uu ka qabaysto. Wayadkuru, wuu sheegi jiray Cabdulaahi bin Cumar, daalika arrintaa caninabiyi buu ka warin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka daalikadu baryidda la baryayo iyo qabayska in loo wada celiyo iyo in qabayska ugu dambeeya keliya loo celiyo, labadaba yacna waa la sheegay. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Bimacnaa nabigu ka warin jiray, arrin isagu uun uu iska sameeyey ma ahayne, wuxuu sheegi jiray inuu nabigu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay Maka markaad soo gelayso inaad qabaysata, inay sunno tahay hadday suurtagal kuu tahay. Haddaad diyaarad soo raaci oo kale, meeshaad kasoo tegi inaad soo qabaysato ood isa soo nadiifiso, taa way isku waafaqsan yihiin. Haddii laga tagana oo adoo qabaysanin aad timaadana, wax fidyo ahoo ka waajibaysa ma jiro ayay culimadu taas yacni way isku raacsan yihiin. Culimo badanna waxay qabaan haddaad weyse qabto oo adoo weyse qaba aad timaado, weyse qabkaas baa wuxuu u dhigmayaa qabayskii ayuu u dhigmayaa. Qaarna sidaas yacni ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey annahu kaana wuxuu ahaa yuqabilu, wuu dhunkan jiray, alxajara al aswada, xajarul aswadka, dhagaxa madow ee Kacbada ku jira, afarteeda rukun mid kamida ku jira ayuu dhunkan jiray, afku ku dhunkan jiray. Saas haddii lagu yidhaha wuu dhunkan jiray, dee afka weeya, bimacnaa dhagaxa ayuu afka saari jiroo deedna dhunkan jiray. Wayasjudu calayhi, wuuna ku sujuudi jiroo wejiguu saari jiray. Sida wejiga aan dhulka u dhignay markaan sujuudayno ayuu dhagaxa ku sujuudi jiray. Meesha waa laba masalo, yacni dhunkasho iyo ku sujuudid. Waxaa kaloo dheer oo axaadiidta kale ay sheegaysaa oo ka horeeya dhunkashadiiyo sujuudda labaduba inaad salaanto horta, gacanta aad saarto oo gacantaada aad dhagaxa saa u saarto hadday suurtagal kuu noqoto. Kolkaa kabacdi deedna aada dhunkato, kabacdina aad ku sujuuddo. Taasaa iyaduna jirta. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Alxaakimu, Xaakim baa wariyey, marfuucan, isagoo marfuucoo nabiga la gaadhsiiyey. Walbayhaqiyuna wuu wariyey mawquufan, isagoo Cabdulaahi binu Cabaasun ku jooga, laakiin xugun ahaan waa sax weeyaanoo waa la caddeeyo. Xadiidta kale yacni ayaa caddaysay, yacni waa sunna in la dhunkado iyo in lagu sujuudo. Qaarna way inoo soo socdaan labaduba. Laakiin waxaa sunno ah haddii aad dhunkanayso ood afka ku dhunkanayso, kow, inaad afkaaga sii nadiifiso adigoo afkaaga uu wasakhaysan yahay, inaadan xajarul aswadka aadan afka saarin. Saasaa sunna, inaad yacni sii nadiifiso ood sii cadayato oo maaragtay uu nadiif afkaaga uu yahay. Laba, markaad dhunkanayso, culimadii waxay yidhaahdeen dhunkashada nafteedu aadaab bay leedahay. Waxaa karaaha ah wax sawd ah in la maqlo oo fuuq iyo adoo wax samaynaya iyo muq iyo looma doonayo. Inaad dhunkato un keliyon bishimaha un yani aad saa u saarto. Waxaa kaloo sunno ah saddexdaa shay: salaamta oo gacanta lagu salaami, dhunkashada la dhunkaniyo, wejiga la saariyo lagu sujuudi, in la soo celceliyo saddex jeer, mid walba saddex jeer yani aad samayso. Mathalan, saddex jeer inaad salaamtood gacanta saarto, saddex jeerna aad dhunkato, saddex jeerna wejiga aad saarto. Sidaas yacni ayaa sunna. Laakiin dadkoo dhan arrintan ma loo sunneeyaa, rag iyo dumarba? Maya, dumarka looma sunneeyo, labiibkana looma sunneeyo. Ragga oo keliya ayaa loo sunneeya, ragga oo keliya ayaa loo sunneeya. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigii hadda aan sheegayno, Cabdullaahi bin Cabaas, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amarahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa faray. Cabdulaahi bin Cumar baa leh, Cabdullaahi bin Cabaas. Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay: amarahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu faray asxaabtii isaga, an yarmuluu, yacna inay socod boobaan, ramli inay sameeyaan. Waan fasiri doonaa. An yarmuluu, inay socod boobaan. Yacna ramal waxaa la yidhaahdaa, allahuma sal, orodna ma aha, tallaabana ma aha, yacna waa wax u dhexeeya. Yacni waxa weeyaan Socodkii aad socotay, mashi, socodkii aad socoto, labada lugood aad socotay adoon ordaynin oo aad yara dedejiso, maca taqaarubi khuta, adoo tallaabada isu dhadhaweynaya oo haddana socodka buubaya oo orodna ayna ahayn, saas yacni ayaa ramal la yidhaahdaa. Marka nabigu wuxuu faray asxaabta, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, an yarmuluu, inay socod boobaan, halaathata ashwaadin, saddex jeer. Sida aad la socoto, Kacbada toddoba jeer baa lagu wareegaa marka la dawaafayo. Toddobada, saddexda jeere ugu horeysa, saddexda wareege ugu horeysa, socod boob inay ku maraan iyagoo socodka dedejinaya. An yarmulu halaathata ashwaadin, saddex shawd. Shawdku yani waa maro, hal maroo saa loogu wareego Kacbada shawd baa la yidhaha. Halaathata ashwaad wayamshuu, ay socdaan, arbacan, afar, maa bayna ruknayni, yacni labada rukni inta u dhexaysa. Nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam asxaabta, Cabdullaahi bin Cabaas baale, saddexda jeeree ugu horeysa dawaafka socod boob inay sameeyaan, laakiin bayna ruknayni, labada rukni. Waa laga daba iman doonaa. Waa waagii hore, waa la nasakhay oo xadiidka soo socdaa nasakhay, laakiin waagii hore nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam inay socod boobaan halaathata ashwaatin, saddex shawd, saddex jeer inay socod boob sameeyaan, oo wayamshuu ay socdaan arbacan, afar, maa bayna aruknayni, labada rukni inta udhexaysa. Socod boobka uu gooni kaga dhigay labada rukni. Labada rukni maxay yihiin? Kacbadu afar gees weeye. Haddaad YouTube-ka aad saa, waxaan ujeedaa Googlaha, aad saa ugu qorto sawirkeeda aad eegto ama aad tagtayba, afar gees weeye, waa murabbac afar geesood. Marka geesaheeda arkaanul kacbana waa la yidhaah. Geesaha, yani dhinacyada zaawiyooyinkeeda, dhinacyadeeda afarta dhinac, mid waxaa ku jira Xajarul Aswadka. Kaa Xajarul Aswadka ku jiro iyo midka dhinaciisa ah oo dhinaca Maqaamul Ibraahim inuu soo xiga aan jeclahay, labadaas waxaa la yidhaha Yamaaniyaan ayaa la yidhaha, maxaa yeeley dhinaca Yaman ayay soo xigaan. Labada dhinaca kale ana Shaamiyaan yacni ayaa la yidhaah, oo dhinaca Shaam ayay xigaanoo Xijru Ismaaciil meesha barkada yar aad mooda dhinaceeda labada jiro wey, oo midna Xijru Ismaaciil geeska ku hayo, midna dhinaciisa kale oo imaamku meesha uu istaagayo marka Masjidulxaraamka dadka uu tukinayo dhinaca uu kusoo jeedo qiyaastii. Dabcan markii anigu aan tegay dhinaca uu kusoo jeedo taas weeyaan. Marka bayna ruknayni hadda waxaa loo jeedaa labada rukni, labada rukun ee dhinaca Yaman, labadaasaa loo jeedaa. Maxaa labadaasa xurmo dheeraadaloo midna dee Xajarul Aswadkii ayaa ku jira, midna waxaa weeye labadoodu horta waa dhismihii Nebi Ibraahim ayay ka joogaan, aasaaskii Nebi Ibraahim ayay ka joogaan labadoodu. Mid baa marka wuxuu lasii dheeryahay Xajarul Aswadkii baa ku jira. Marka labadaa dhexdooda in la sameeyo, saddex jeerna la ordo, afar jeerna caadi loo socdo ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Marka ramalku, socodboobku, ma labadaa dhexdood unbuu gooni ku yahay? Maya, hadda arrintaa way isbedeshay, xadiidka dambaan ku sheegi doonaa. Xadiidkan waa la nasakhay, waa markii hore yacni ayay sidan ahayd oo labada rukni dhexdooda uun marka la marayo la yaro socod boobi jiro nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii dambe Xajatulwadaac, sida xadiidkan inoo soo socda, yacni kulli socodboobku saddexda jeere hore si deg degaad ku dawaafaysaa haddaad nin tahay, saddexda dambana, afarta dambana caadi baad u soconaysaa. Ayib, waxaan Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, idaa daafa, markuu dawaafaya, bilbeyti, Kacbada, addawaafa alawala, dawaafka hore. Marka dawaafka hore muxuu noqon karaa? Haddii uu cumro xidhan yahay, dee waa cumrada dawaafkeedii baa jooga. Haddii xaj uu xidhan yahay, dawaafka hore dawaafulquduum baa la yidhaahdaayo, waa mid sunno ah. Marka saas ula soco, labada dawaaf, labadaas dawaaful awal, labada midkood buu noqon karaa, gaar ahaan hadduu xaj, cumrada iyadoo dee dawaaful awalba ma lehe, yani waxa weeye xajkoo kale dawaafka hore dawaafulquduum baa la yidhaha, waa sunne. Maxaa yeelay saddex dawaaf baa jira xajka oo dawaafulquduum oo sunno ah, Dawaaful ifaada oo midka xajku uu iska leeyahay oo maalinka 10-ka kala samaynayaa, iyo dawaaful wadaac oo marka laga tegaya meesha ah. Saddexdaa dawaaf yacni ayaa jira. Muxuu yidhi marka? Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cumar idaa daafa, markuu dawaafaya, bilbeyti, Kacbada, addawaafa alawala, dawaafka ugu horeeya, dawaaf walba meehee, khababa, yani khaba dheh, wuu socod boobi jiray halaathan, saddex jeer, wa mashaa arbacan, afarna wuu socon jiray, si caadiya u socon jiray. Yani saddexda jeer ugu horeysa si socod boob oo degdega ayuu ku samayn jiray saddexda dawaafba kulligood, afarta dambena caadi buu u socon jiray Cabdullaahi bin Cumar. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay ayuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, idaa daafa, markuu dawaafayo, fi lxaji, xajka, aw ilcumrati, awala maa yaqdumu, marka ugu horeysa uu soo galo markuu dawaafayo, fa inahu suubanuhu yascaa, wuu ordi jiray, halaathata atwaafin bilbeyti, saddex dawaaf wuu ordi jiray. Wuu ordi jiray maxaa laga wadaa? Wuu socod boobi jiray. Saddexda dawaaf ee ugu horeysa toddobada dawaaf wuu socod boobi jiray. Wa yamshi, wuu socon jiray, arbacatan, afar, afarta jeera ugu dambeysana si caadi u socon jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Marka xadiidkan baa nasakhay, maxaa yeelay xadiidkani wuxuu ahaa xajatulwadaac weeyaan. Marka xadiiskan baa xadiidkii hore beyna ruknayni ku qeydayey socod boobku inuu beyna ruknayni yahay, kanaa nasakhay oo sheegaya in gurigoo dhan, Kacbadoo dhan, saddexda jeera ugu horeysa yacno si degdega lagu sameynayo socod boob oo tallaabadooda isu dhadhaweynayo, yacni degdegaya, afarta kalena caadi yacni loo soconayo. Xadiidkan baa marka nasakho yani ka dambeeyey. Laakiin dawaaf walba sidaa lama sameynayo, ee waa dawaafkii uu ka dambeeyo sacyi uu ka dambeeyo, dawaafkii sacyi uu ka dambeeyo ayaa sidaa la sameeyaa. Oo dawaafka sacyi uu ka dambeeyo muxuu noqon karaa? Cumrada dawaafkeeda dee sacyi baa ka dambeeya, oo markaad dawaafto haddana Safiya Marwa ayaad ordeysaa. Dawaafka oo dawaafulquduum, haddaad xaj xidhan tahay markaad soo gasho dawaafulquduum ee sunnahana, isagana gadaashiisa waxaa la samayn karaa dawaafkii xajka ee baad samayn kartaa iyadoon Carafo weli la gaadhin. Laakiin marka haddaad niyeysan tahay marka dawaafulquduum oo sunno ah aada dawaafayso, dawaafulquduum macnihiisu waa soo galid, imaatinkii yacni aad timid Maka. Marka dawaafulquduum haddii aad samaynayso, markaad samaynayso haddii aad niyeysan tahay markaad dawaafka dhammaysato inaad sacyigii xajkana aad raaciso, hadhow aan lagaaga baahanin, si aan hadhow lagaaga baahanin haddaad iska sii samayso way kuu bannaan tahay. Marka ramalkii socod boobkii waad samaynaysaa. Ama haddii sacyi aadan samaynaynin marka oo sacyiga hadhow aad samaynayso, sunno ma aha inaad socod boobto, maxaa yeelay ma soo aroorin dawaaf uuna sacyi ka dambeynin oo socod boobkan la sameeyey, ma soo aroorin. Saa darteed waxay ku qeydeen culimadu xajka arrimihiisu waxay ku qeydan yihiin inta badan, yacni waxa weeye itibaac nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dawaafka oo sacyigu uu ka dambeeyo la cidhbinayo, kaa unbaa la ordayaa saddexda jeer ugu horeysa markaad Kacbada ku wareegi si yar degdega. Ama dawaafka uuna la xidhiidhin, matalan ka soo qaad markaad iska joogtaa Kacbada, inaad iska dawaafto had iyo jeer waa sunno wey, oo 7 jeer aad soo dawaafto haddana hadhow dawaafto waa jaanis wey. Marka kuwa iyaga yacno sunno ma aha in la socod boobo, ee caadi weeyaan unbaad u dawaafaysaa. Ee midka la socod boobaya waa midka sacyi uu ka dambeeya weeye. Saasay culimadu yacni ayay ku qaydeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Hore marka maxaynu u sheegnay? Allahuma salli calaa Muxamed. Dumarka inaan loo sunaynin socod boobkaas, inaan iyaga aan loo sunaynin. Waxaa kaloo loo sunaynin Safiya Marwa marka la ordayo, Safiya Marwa dhexdooda meel baa la ordaa oo inoo iman doonto meesha dhexda, taana iyadana looma sunneeyo dumarka, ragga oo keliya yacni ayaa loo sunneeya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaanu waxaa laga wariyey saxaabigii hore uun, Qaala inuu yidhi: lam ara, ma arag, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yastalimu, isagoo salaamaya, min albeyti, Kacbada, hayra ruknayni, labadii rukun hayrkood, alyamaaniyeyni, ee dhinaca Yeman jira, ee Yeman loo nisbay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Horey waa inagii u sheegnay saddex shay inay sunno tahay. Rukunka uu ku jiro Xajarul Aswadku, Xajarul Aswadka in la salaamo iyo in la dhunkado iyo in lagu dul sujuudo, saddexdaasi waa sunnaynu nidhi. Ayib, rukumada kale ee Xajarul Aswad uuna ku jirin, mid ka mid a Xajarul Aswadku rukunka uu ku jiro iyo midka kale isla xaggiisa ah, waxaa la yidhaha Yamaaniyeyn, oo dhinaca Yeman bay xigaan. Yamaaniyeyn waa tathniyo, laba weeya xagga luqada Carabiga. Yamaaniyun, yamaaniyeyn waa labo. Marka labadaa rukni yamaaniyeyn baa la yidhaha, maxaa yeele dhinaca Yeman bay xigaan. Labada dhinaca kale ee Xijru Ibraahim, Nebi Ibraahim meeshii maxaa Xijriga Ibraahim lagu magacaabo ee barkada yar moodo ee ku dhegan dee Kacbada dhismaheeda, dhinaca labada dhinaca xigana waxaa la yidhaha Shaamiyeyn ayaa la yidhaha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam salaamta wuxuu ku gooni yeeli jiray labadaa keliya, Xajarul Aswadka iyo ruknigan kale yamaaniga ah isagana isla geeskiisa soo jira, kaana wuu salaami jiray oo gacanta ayuu saari jiray oo ku salaami jiray. Amaa labada rukniga kale ee shaamiyeenka ah, labadaa iyaga maaragtay muunan ma salaami jirin nabigu calayhi salatu. Muxuu yidhi saxaabigu? Lam ara, ma arag, rasuul Allahi sala Allahu caleyh wasalam, nabigu, yastalimu, isagoo salaami oo gacanta saaraya, min albeyti, Kacbada, hayra ruknayni, labada rukni hayrkood, labada rukni waxaan ahayn, alyamaaniyeyni, ee dhinaca Yeman jira, ka Xajarul Aswadka ku jiro iyo ka kale ee dhinaciisa jira, labadaa ayuu nebigu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Amaa labada rukni ee kale iyo Kacbada inteeda kale midna gacanta ma saari jirin oo ma salaami jirin. Dayib, garanay inayna sunno ahayn, laakiin ka waran ninkii gacanta saara Kacbada, ninkii dhunkada, ninkii maaragtay saa u taabta, barakaysta, xaalkiisa ka waran isaga? Marka koowaad sunno ma aha, waxaana fiican sunnada inaad nabiga ku raacdo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday dhacdo oo Kacbada meel kamida uu salaamo ama uu dhunkado isagoo dee barako darteed uga jeeda, wax dhibaato a maleh, karaaha ma aha, khilaaful awlana ma aha, sida Imaam Shaafici uu sheegay raxmatullaahi tacaala caleyh. Laakiin wuxuu yihi Imaam Shaafici sunnada yacni in lagu gaabsado saasaa wanaagsan buuri, laakiin wuxuu yihi wax dhibaato a maleh raxmatullaahi tacala caleyh, haddaad dhunkatiyo haddaad taabatiyo midna yacna wax dembi iska daaya, xataa karaaha ma aha. Karaaha iska daaya, waxaa jira wax karaahada ka fudud oo khilaaful owla la yidhaha, sida wanaagsan sida khilaafsan, khilaaful owla, taa xitaa ma aha, waa arrin yacna mubaax oo iska bannaan haddaad Kacbada taabatiyo haddaad dhunkatiyo midna yacna wax dhibaato a male. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Cumar bin Khadaab, annahu Cumar bin Khadaab qabala, wuxuu dhunkaday, alxajara, dhagaxa Xajarul Aswadka jannada laga soo saaray Kacbada ku jira ayuu dhunkaday. Afkuu ku dhunkaday. Wuu dhunkaday haddii lagu yidhaah, dee afka wax lagu dhunkadaa ee wuu ishaaray ma aha. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu dhunkaday: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu, yuu la hadlayaa? Dhagaxuu la hadlayaa. Dhagaxu ma caqli buu leeyahay? Waka haddii Cumar bin Khadaab baa la hadlay. Wuxuu yidhi: annaka adigu, aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu, dhagaxuu la hadlaya markuu dhunkaday ka bacdi, xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, inaadan waxba dhibaynin, walaa tanfacu, inaadan waxna anfacayn. Walowlaa annii anigu ra'aytu, haddaanan arki lahayn, rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Eebe, yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, maana ku dhunkadeen. Ee nabigaa ku dhunkaday, deedna anna waa ku dhunkanaya. Maxaa yeele waa daaco wixii nabigu sameeyey inaad samayso, daaco Ilaahay loogu dhowaanayo weeye. Marka saasaan u sameeyey buuri. Sheekha la yidhaha Dabari markuu xadiidkan uu ka hadlayay wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab arrintaa wuxuu u sameeyey dadka ayaa waxay ahaayeen xadiithii cahdin bicibaadati alasnaam, Asnaamta caabudideedii ayaa wax yaruun laga joogay. Dee kasoo qaad markaa Cumar bin Khadaab uu hadlayo, dee intee laga joogaa? 20 wax ka yar miya, ama yacni muddo yar, ama 30 ka yar, yani waqti dhow oo dadkii asnaamta caabudi jiray ayaa dee yaa meesha wada jooga kulli. Marka Cumar bin Khadaab, maadaama dadkii asnaamta caabudideedii waqtigeedii uu soo dhowaaday, Cumar bin Khadaab wuxuu ka baqay dadka juhalada ah inay u maleeyaan dhagaxan la salaamayo, "Allahuma salli calaa Maxamed", in dhagaxa la weyneynayo sida dhagaxaantii asnaamta ahayd ee magacyada lahayd ee loo weyneynayay, in loo weyneynayo, waxa la weyneynayo uu dhagaxa yahay ayuu ka baqay, yacni inay u maleeyaan sidii Carabtu jaahiliga ay samayn jirtee, dhagaxa yacni ay u weyneyn jireen oo sanam ay uga dhigi jireen. Markaasaa Cumar wuxuu doonay yacni inuu dadka u sheego dhagaxan salaamidiisu wax kale inayn ahayn, nabiga ayaa lagu raacayaa, nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhagax waxna ma anfaco, waxna isaga daatadiisa waxna ma anfacayo, waxna ma dhibayo. Yacni isaga ka dhagax ahaan waxna ma anfacayo, waxna ma dhibayo. Laakiin markaad dhunkato, Nabi Maxamed baa dhunkaday oo dhunkada yidhi, aad u dhunkata, sidaasaad Ilaahay agtiisa ajir ayaad kaga helaysaa. Laakiin isagoo ka dhagax ahaan waxna ma anfacayo, waxna ma durayo. Marka taas, jamacat alkhayr, maxaa waajiba qof kastoo muumina inuu caqiideeyo? Yacno durka, dhibka iyo dheefta waa makhluuq, wax la abuuro weeye. Dhib iyo dheef yaa abuuri kara oo keeni kara? Yaa samayn kara? Eebbaweyne. Abuur yaa iskale? Ilaahay un, khaaliqu kulli shay, shay kulligii ka abuuray. Mathalan hadalkan hadda aan hadlaya Ilaahay baa abuuray, anigana Ilaahay baa abuuray, wixii la abuuro dhan Ilaahay baa abuuray. Wax kasta oo nacfiya Ilaahay, wax isagu daatadiisa wuxuu keeni kara ma jiro. Muminka saasuu caqiideysan yahay, waana inuu saa caqiideeya. Mathalan dharkan hadda aan qabo ee cawrada asturaya, asturku waa makhluuq. Asturku wax la taaban kara ma aha. Waxaa la yidhaha carad luqada marka laga hadlayo caqiidada. Hadalkan aan hadlaya waxaa la yidhaha carad. Caradku waa wixii gooni aan isu taagi karin baa culimada caqiidadu ay ku magacaabaan. Marka yaa abuuray asturkan? Ma maradaa wadata? Maya, maradu ma wadato. Asturku waa wax la abuuro. Markaad marada xidhato ayuu Ilaahay asturkii abuurayaa. Ma aha wax maradu iyadu iska wadato. Ilaahay wuxuu samayn karaa adoo marada qaba cawradaada in la arko. Wuxuu kaloo samayn karaa adoon maro qabin cawradaada inaan la arag oo cawradaada uu asturo. Ma aha yacni wax marada daatadeedu ay wadato. Oo haddaa marka ka waran haddaad tidhaahdee, maxaa lagu fasiri? Markaan marada xidhanana cawradii dadkii ma arkayaan, markaan dharkii iska dhignana cawradii way muuqanaysaa. Haa, xukmulcaada la yidhaah, khaldamin, xukmulcaada la yidhaahdaayo. Yani caadadaa waxay ku dureertay. Ku dureertay maxaad ka wadaa? Waxaa soo noqnoqoto inagu uun aan aragnay intaan noolayn, marka marada la xidha cawradu inay asturmayso. Laakiin laysma weydiinin asturkan ma marada ayaa wadata mise Ilaahay baa abuuraya marka la xidho. Marka marada aad saa u xidhato asturka Ilaahay abuurayaa. Taa waa baab kale, waa su-aal kaloo waxay ku xidhan tahay waxdaaniyada Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay waa keli, daatadiisu waa keli, oo Ilaahay daatadiisu laba ilaah ma jiraan, daatadiisuna wax qaybsamo ma aha. Ilaahay sifaadkiisu waa keli, oo sifaadkiisoo kale waxle ma jiro. Sifaadkiisana yacni wax qayb, wax tacadudo oo tirooba ma aho. Laba awoodood iyo laba iraade iyo laba cilmi iyo male, waa mid keliya sifaadkiisu. Afcaashiisana Ilaahay waa waaxidoo saamayn wax samayn kara oo Ilaahay aan ahayn, bimacnaa wax wax abuuri kara. Wax kastaoo dhaca noocu doonaba ha noqde, xataa qofka wax dila, qofkanuu dilay waa loo ciqaabayaa, dee amarka Ilaahay buu yuu khilaafay. Laakiin xaqiiqa ahaan yaa nafta ka qaadaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaas xukmulcaada la yidhaha. Marka wixii aad samayso ayuu Ilaahay abuuraya. Maradii markaad xidhato Ilaahay asturkii abuuraya.
Cuntadii markaad cuntuu Ilaahay gaajabiintii kugu abuuraya. Biyihii markaad cabtuu Ilaahay haraad baabiintii, oonbiintiiyuu kugu abuuraya. Hadhka markaad istaagto, qoraxda ka istaagtuu Ilaahay qabowgii keenaya ee kugu abuuraya. Hadhku inuu wata ma ah. Haddaad caqiidayso inuu hadhkani qabowga keenay, waa gaalnimo, waa ilaah labaad ood samaysay wey. Haddaad caqiidaysa maradani inay asturka iyadu wadato, waxaa la sheegaya been yahay, waa gaalnimo. Maxaa yeelay ilaah labaadoo mara la yidhaahdaad samaysay oo tiri waxbay maaragtay abuuri kartaa. Oo maxay abuurtay? Astur ay jidhka asturta ayay abuurtay. Yacni Ilaahay maadan waxidin. Abuur yaa iska leh? Allah, khaaliqu kulli shay. Bimacnaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaan mid kaloo wax abuura ma jiro. Ahaysiin, yaa wax ahaysiiya? Eebbaweyne. Cid kaloo saamayn kula ma jirto aslan, yacni ma jirto. Laakiin maxaa la yidhaha? Xukm alcaada. Caadadaa waxay ku dureertoo soo noqnoqotay markaan biyaha cabno inuu Ilaahay oonkii biyo, markii dabka gacanta aad saarto inay gacanta ku gubato haddii markaa wax idiin dhexeeya uuna jirin, markii mididii oo afaysan qofka saa loo saaray inay goyso. Caadadaa ku dureertay. Amaa goynta Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa keenay. Saa darteed baa Cumar binu Khadaab muxuu yidhi? Dhagax baa tahayoo laa taduru walaa tanfac, adiga daatadaada waxna ma anficdi, waxna yacni ma duraysa. Haddii baraka aad hesho, barakada Ilaahay baa abuuray, saasay ka dhigan tahay. Dhagaxu wax ma keenayo, saasay ka dhigan tahay. Laakiin markaad amarka Nabiga fuliso, markaasaad ajir helaysaa, saasay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wa can Abi Dufayl, saxaabiga Abi Dufayl la yidhah waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, yaduufu, isagoo dawaafaya, bilbeyti, Kacbada. Marka hadalkaa sharaxa horeen bixiyey ha ku kadsoomina, maxaa yeelay asbaabta inaan samayno waa shay oo muhimo, waa layna faray qofku inuu asbaabta sameeyo, matala inuu dharka xidho, inuu biyaha, inuu cuntadii cuno, inuu waa asbaab weeyaan. Laakiin abuurkaan ka hadlaynaa. Yaa wax abuura? Ilaahay baa wax abuura. Saas yani taasaan ka hadlaynaa, ha isku khaldin. Macnihii ma aha in lagu yidhi iska fadhiiso oo waxna ha cunin, waxna ha cabin, dhar ha xidhanin, oo maaragtay dee wixiiba dhab, wixii oo dhan baa Ilaahay baa maaragtay kuwada saaray. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin taa lagama hadlayo. Oo Ilahay wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibihaa wa kuluu, yacni dhulka socdaa la yidhi, oo maaragtay shaqada waa layna faray inaan shaqaysano. Laakiin waxaa laga hadlayaa abuurka yaa laga hadlayaa. Ee jaahil ha noqonin oo ha isku khaldin, yani waa odhan saasaa la yidhi, maaragtay muu meel fadhiisto markaas bal inuu arko oo maaragtay saa ha moodin. Yani innaga waxaan ka hadlaynaa caqiidada, yani asbaabtii waa layna faray, laakiin markaan wixii samayna, sababkii la nimaadno, Ilaahay inoo sakhiro. Abuurka yaa iskale? Ilaahay baa iskale waxdahu subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Dufayl radia allaahu canhu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi saxaabigaasi, yaduufu, isagoo dawaafaya, bilbeyti, Kacbada, oo wayastalimu, salaamaya, alrukna, rukniga, yacni rukunka oo dhagax uu ku jiro, bimixjanin, isagoo ul ku salaamaya, macahu, isaga uu watay, oo wayuqabilu, dhunkanaya, almixjana, ushii sida bakooradoo kale ul aweeye. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Mixjan sida kitaabku tilmaamayo, inagu dee carabba carab ma nihin oo magaca ma isticmaalee, laba mid walba way u eg tahay. Waxa hankoolka aan nidhaahno oo reebaadiyuhu markay xoolaha oodayaan iyo hankoolku isagu dee dhinacna saas saas weeyaan, dhinaca dambena laba furaar buu ku leeyahay, oo qofka reebaadiyaha gudun iyo hankool buu qaadanayaayo, hankoolkana laamaha kaleu iskaga qabanaya, guduntana wuu ku goynayaa. Marka sidii hankool oo kale, oo hankoolka dee laamahana waad ku jiidaysaa, waadna ku riixaysaa, saa wuu noqon karaa. Laakiin markaad eegto hadda sida mixjanka la tilmaamayo, bakooradda sideedoo kale weeyo, laakiin aad mooddo inuu ka yara duwan yaho. Qofka oo musaafi, qofka oo raakibka ah ee gaadiidka saaran ayaa wuxuu ugu talagalay haddii wax ka dhacaan intuu ka degi lahaa oo wixii soo qaadan lahaa faraska ama awrka, ul yacni saa usoo godanoo uu ku qaato mixjanka, taasaa la yidhaha, taasaa hadda loo jeeda. Marka waxaan jeclahay inagoo bakooradda sidaa uma isticmaalo inaad wax kusoo qaadato, laakiin waa ku qaadan kartaa dabcan oo way qaadi karaysa. Almuhim in la fahmo unbaa muhim. Mixjanku waa ul noocaas. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam ushaas ayuu ruknigii ku salaamay. Ruknigana maxaa loo jeedaa? Waa ruknigii oo Xajarul Aswadku uu ku jiray, Ayuu nabigu ku salaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku salaamay, maxaa loo jeedaa? Horey baan usoo baranay salaamta xajarul aswadka. See loo salaamaa? Gacantaa la saaraya, saasaa loo saaraya salaamtiisa. Salaamu calaykum maaha, gacantaasaa loo saaraya. Marka meeshii gacanta nabigu uu ka saari lahaa, maadaama gaadiid uu saaran yahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, maadaama ilan maxaa la yidhi? Yaduufu, ra'aytu rasuula Allahi sal ly sl yaduufu bilbeyti wayastalimu arukna, isagoo rukniga salaamaya, bimixjanin macahu, ushaa mixjanka la yidhaahdo uu watay, isagoo ku salaami, bimacnaa saa u saaray, oo wayuqabilu almixjama, deedna ushii dhunkanaya, maadaama dhagaxii uu saaray oo gacanta uu la gaari waayey ushii meesh, maadaamuu saaruu dhunkaday ushii nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa sunna, haddii aad gaari weyda dhagaxii inaad maaragtay, haddii shay aad saarto, shaygaa aad saartay yacna inaad dhunkato, kaas yacni ayaa wanaagsan. Rawaahu Muslim yani ayaa xadiidka ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Hadday suurtagal kuu noqon weydo inaad gacantaada ku salaanto maalan, ama waxbaad saaran tahay ama cidhiidhi baa jira, waxaa sunna ah haddaad u la gaadhaysa inaad ushaa ku salaanto. Haddii inaad dadkii wax ku yeesha aad ka boqdo ina suurtagal ahayn, marka usha haddaad ku salaanto ood dhagaxii gaadhsiiso, inaad dhunkato siduu nabigu u dhunkaday inay sunno tahay iyo xadiidka ina tusin. Hadday taa kuu suuroobi weydana, gacanta unbaad u ishaaraysa, saa yacno aada ugu ishaaraysa. Taasaana badan hadda oo la awoodaa, kolba markaad la siman tahay aad sidaa yacni aad tidhaahdo. Wa can Yacla bni Umayata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Yacla waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: daafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu dawaafay, mudajican mudabican, isagoo jima tuuranaya, biburdin, maro, akhdara, oo cagaaran. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, afarta asxaabu sunanka: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal. Shantaasaa loo jeeda, ila Nasaa-iya mooyeen. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu, Tirmidi yani ayaa saxiix yeelay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Waxaa jira wax la yidhaha idibaac. Idibaacu waxa weeye, hore waxaan usoo baranay ramal, marka Kacbada la dawaafayo, ramalku saddexda jeera ugu horeysa oo socodka la dedejiya ragga, oo haddana dawaafkii uu sacyi ka dambeeya. Idibaacuna waxa weeye, af Soomaaliga wadaadadeeni, jimatuurad, yacni jinta oo wax la geliyo. Jinta dee halkan baa jin la yidhaha, cududna malaha waa la yidhaha. Marka halkan waxa weeyaan inuu go-a uu haysto, go-iisa oo sidaa uu u huwan yahay ayaa wuxuu sameynayaa, allahuma salli calaa Muxamed, labadiisa daraf, go-a labadiisa daraf, go-a halkan buu yeelaya, gacantiisa midig kilkisheeda ayuu go-a saa u gelinayaa. Markaasuu go-a labadiisa dhinac, dhinacna labada dhinac halkan buu saarayaa, garabkan bidixduu saarayaa, oo dhinacna saas isagoo huwan ama yara dudubayo dhinacna saa u saaraya, dhinaca kalena kii halkan uu kasoo bixiyena halkan uu saari, kii xagga uu ka bixiyena isagana halkan buu saari. Garabka midigta ana wuu banaanaan, wuu qaawanaanayaa. Maxaan nidhi? Gu-iisa ayuu kilkisha midig ayuu maaragtay saa u gelinayaayo, markaasuu labadiisa daraf garabka bidixdaa saaraya, oo labadii daraf midna halkan uu saari, ka kalena xagga intuu kasoo bixiyo halkan saari. Garabka midigna wuu faydnaanayaa, wuu qaawanaanayaa garabka midigna. Taas baa maxaa la yidhaha? Oo uu sidaa deedna halkan uu u buuray baa maxaa la yidhaha? Oo garabkiisiina uu baneeyey, oo in la arko ildibaac, yacni jime tuurashay. Deedna wadaadadeeni yani yay iska odhan jireen jimo jintii oo yani xoog aada iska dhigtayoo iyo maaragtay waka xoog baan leeyahay, isma qarinayo, muruqayga waad aragtaa. Markii u horreysay dee asxaabta ay sameynayeen, dee waxay ahayd maray gaalada u jima tuuranayeen, laakiin marka sunnay noqotay. Marka jimatuurada bimacnaa inaad banayso, xooggaaga aada aragto, xooggaaga yacni la arko saas, yani oo garabkaaga midig uu qaawanaado, saa u faydnaado, saas yani u faydnaado, saasaa laga wada. Allahuma salli calaa Muxamed. Aan ku celino.
Daafa nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabiga ayaa Kacbada dawaafay, mudabican, isaga oo ku jima tuurtay, biburdin, maro, akhdara, oo cagaaran. Rawaahulkhamsatu baa wariyay ila Nasaa'iya mooyee, wasaxaxahu Atirmidiyu. Marka dumarku shaqo kuma leh, waa ragga oo keliya yani ayay sunno tahay inay sameeyaan. Haddii uuna samayninna yani waxa weeye dawaafkii kama burayo, laakiin sida akmalka ah ee dhammayska tiran yani yaa sidaas. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yuhillu kii Tahliil la yimaado, laa ilaaha ila Allah yidhaah, minaa xaaluu naga mid yahay almuhillu kii yani laa ilaaha ila allahu la imanaya, oo falaa yunkaru caleyhi Tahliil, falaa yunkaru caleyhi, lama inkiri jirin. Wa yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiray, minaa xaaluu naga mid yahay almukabiru kii Allahu akbar odhanayaan, falaa yunkaru caleyhi, lama inkiri jirin. Muttafaqun calayhi. Xadiidka yacni Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa maalinka oo sagaalaadka marka Mina laga tegaya aroortii ee Carafo xaggeeda lasii aadayo, talbiyada miyaa la goynayaa mise lama goynayo, oo weli yacni waa la wadayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Kaasuu xadiidkani yani ayuu ka hadlayaa. Xadiidkan marka muxuu inoo sheegayaa? In talbiyadii ay bannaan tahay oo ay fadli badan tahay, laakiin laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah duulkii yidhaah ama Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo takbiir la yimaad, almuhillu waa qofka laa ilaaha ila Allah yidhaah, almukabir waa qofka Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu yacni dikrigaa la yimaado, takbiirta iyo tahliisha, inayn dhibaato lahayn. Laakiin maxaa fadli badan? Talbiyada ayaa fadli badan. Marka inay labaduba ay bannaan yihiin buu xadiidkan ina tusino. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qofna qof ma inkiri jirin, kii laa ilaaha ila Allah yidhaa, kii Allahu akbar yidhaa. Maxaa meesha ku jirta? Talbiyadii oo labeyk allaahuma labeyka kii yidhaa. Yani intaba yani arrin iska bannaan ayay ahayd oo asxaabtu yani maanaan isku inkiri jirin. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa i diray, fi thaqali, yacni alaabta, aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, dadka tabarta daran ayuu ila diro oo yidhi raac, min jamcin, Musdelifa annagoo ka tegayna, bileylin, habeen, yani annagoo yani ka tegaynaa. Kana xadiidkan aan raacino, markaasaan sharxayna, waa isku macno. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi: ista'danat Sawdatu, gabadha Sawda la yidhaah oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd, waxay idan weydiisatay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay idan weydiisatay, leylata almusdelifati, habeenkii Musdelife la joogay, inta laga soo caraabay Carafo Musdelife la joogay ayay nabiga idan waxay u weydiisatay an tadfaca, inay tagto, qablahu, nebiga hortii, oy sii socoto, oo yani intay sii tuurato dhagxaantii, deedna Kacbadiina inay sii dawaafto cidhiirigu intuuna imanin. Maxay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam? An tadfaca qablahu, inay tagto. Wa kaanat, waxay ahayd, habidatan, mid oo yani culus, tacni waxay ujeedaa Caaisha, yani thaqiilatan, mid culus yani ayay ahayd. Fa adina lahaa, markaasuu nabigu u idnay. Muttafaqun calayhimaa. Labadaa xadiidba Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka hore Cabdullaahi bin Cabaas uu yidhi nabiga ayaa idiray oo fi thaqali, alaabada sii soconaysa ayuu raaciyey, ama fi dacafati, dadka tabarta daran, min jamcin. Xadiidka iyo xadiidkanba Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Labadan xadiid marka maxay daliil u yihiin? Waxay daliil u yihiin waxaa bannaan Musdelifa habeenka gelinkiisa dambe marka la gaadho oo niska dambe habeenka la gaadho, dadka dacafada ee tabarta daran yani iyagu inay iska sii socdaan, dadka kalena ay ilaa waaberiga ay joogaan, ilaa salaada subax ay ka tukanayaan. Marka dadka dacafada ee tabarta daran inay sii socdaanoo intuun cidhiidhigu imanin inay Jamratul Caqaba sii tuurtaan, haddana ay sii dhaafaan oo Maka Kacbada ay dawaafaan oo dawaafkii dawaaful ifaada ay sameeyaan, deedna timajarkii uu ku xigo, kabacdi Mina ay kusoo noqdaan. Saas yani inay sunno tahay yaa laga qaadanaya.
Allahuma salli calaa Muxamed. Iyadoon fajarka la gaadhin inay iskasii tagaan, saasaa bannaan. Sidaa marka xadiidkan waxaa qabsaday Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa, oo waxay dhaheen bacda nisfi leyl, habeenka niskiisa wixii ka dambeeya, Musdalife habeenkaa la joogo nisfu leylka wixii ka dambeeya, dadka tabarta daran way sii socon karaanoo jamratulcaqabana yacna waa la ganan karaa, waa lasii tuuran karaa. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tarmuu aljamrata, yacna jamrada ha gananina. Jamra waxaa la yidhaha meeshan dhagaxa lagu tuurayee majmaculxasa, meeshan quruuruxu ku uruurayo ayaa magaceeda waxaa la yidhaha jamra ayaa la yidhaha. Laa tarmuu, ha gananina, ha tuurina, aljamrata, meeshan dhagaxa lagu tuurayo, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila Nasaa'iya mooyeen. Wa fiihi inqitaacun, xadiidkan yani inqitaac baa ku sugan oo mawsuul yani xadiidku ma ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii hore aan usoo sheegnay, madhabka Imaamu Shaafici jamratulcaqaba waxaa la garan karaa, waxaa la tuuran karaa nisfu leylkaba haddii la dhaafo oo habeenka niskiisa dambe Musdalifa aad wax ka joogto, xataa haddaadan daciif ahayn waa iska tegi kartaa oo waad sii tuuran kartaa. Sida fadliga badanna de inuu waagu kuugu baryo oo qoraxdu ay soo kor noqoto, saasaa fadli badan. Sidaas waa sida madhabka Imaamu Shaafici. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Isxaaq waxay qabaan jamratulcaqaba in la tuurto maalinka 10-ka ma banaano ilaa qoraxdu inay soo baxdo mooyeen. Xadiidkan bayna deliishadeen hadda aan sheegnay. Laakiin asxaabu Shaafici xadiidkan waxay kaga jawaabeen axaadiidta kale ee saxiixa ah ee ka saxiixsan ee sheegaysa dadka ducafada ah nabigu inuu sii diray ee sii hormariyey. Taasaa waxay daliil u tahay inayna shardi ahayn qorax soo bax, yacnaa inay ayna shardi ahayn ee ay tahay sida wanaagsan. Yani waxay dhaheen xadiidku wuxuu inoo sheegayaa cala al afdal, sida fadliga badan ayuu inoo sheegayaa. Axaadiista kalena maxay inoo sheegayeen? Sida oo bannaan oo yay inoo sheegaya. Saasay ku jamciya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa diray, biummi Salamata, Ummu Salamuu diray ummahaatulmuminiinka kamida, leylata annaxri, habeenkii oo 10-ka, dhuundhowga habeenkiisii, habeenka ciidda oo markaa Musdelifada iyagu ay joogeen. Fa ramat iljamrata, jamradii ayay tuuratay, jamratulcaqaba, qabla alfajri, fajrkii oon weli aan dilaacin ayay tuuratay. Uma madad, way tagtay. Fafaadat, markaasay, allahuma salli calaa Maxamed, uma madad fafaadat, allahuma salli calaa Maxamed, dawaaful ifaadihii bay samaysay. Uma madad, way tagtay, fafaadat, markaasay dawaaful ifaadihii samaysay. Dawaaful ifaada, dawaafka la dawaaful ifaadana waa la yidhaha, dawaafu ruknina waa la yidhaha, dawaafu ziyaarana waa la yidhaha, faralna waa la yidhaha. Intoo dhan waa isku wada mid. Waa dawaafka oo maalinka 10-ka la sameynaya markii jamratulcaqaba aad tuuratay kabacdi xajka dawaafka la sameynaya waxaa la yidhaha dawaaful ifaada. Ifaada macnaheeda dadkoo dhan baa sidii daadka ayaa sidaa u shubmaya. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma madad, way tagtay markay tuuratay, fa afaadat, markaasay dawaaful ifaadihii samaysay, bimacnaa daafat bidawaaf alifaada, saas ka dhiganta. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, wa isnaaduhu calaa shardi Muslimin weeye. Raggii Muslim uu wax ka warin jiray yacni ayay ka wariyeen, saas yani ayay ka dhigantahay. Laakiin xadiidka isagu Muslim muuna warinin saas. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Qofku inuu ruuxu inuu yahay isagu ganashada jamrada dhagaxa la tuuranayo inuu naftiisa u tuurto, oo hebelow dhagaxaantii toddoba dhagax meesha iigu sii tuur, taa layskama aqbalayo. Allaahumma inuuna awoodin mooyeen oo dhibaata ku timaada mooyeen. Inuu hadduu dhibaato uu ku timaado oo uuna kari karin, mathala marad baa ku yimid u diiday, markaa qof kale ama waa la xidhayo, qof kale markaa wuu wakaalan karaa, wuxuu odhan karaa: hebelow, Adaa naa'ibiga ahay, ii tuur, saasuu odhan karaa haddii ay dhibaatadaa ku timaado, sidii xanuun oo kale uu la dhaqaaqi waayo ama sidii xabsi oo kale. Qof kale markaa wuu ka naa'ib noqon karaa oo wuu odhan karaa, "Hebelow, adaa naa'ib iga ah," bimacnaa adaa wakiil iga ah, yani inuu yidhaah ayaa u bannaan. Ama haddii kale yani ma asaxayso. Hadduu caafimaad qabo, qof walba isagaa la doonayaa inuu sameeyo, idan la-aanna yani lagama samayn karayo. Wa can Curwata waxaa laga wariya binu Mudarisin radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man shahida, duulkii xaadira, salaatanaa haadihi, salaadanada oo tana, yacni wuxuu u jeedaa bilmusdelifa, Musdelife markii ay joogeen meesha la yidhaah, oo intay galabtii ka yimaadeen Carafo, gabalku ugu dhacay, Musdelife ay yimaadeen oo maqribkii iyo cishihii, cishaha ay halkaa ku tukanayeen, ayaa suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida, duulkii xaadira, salaatanaa haadihi, salaadanada oo tana, yacni bilmusdelifa, oo fa waqafa macanaa, annagana nala jooga, oo halkan Musdelifa nala jooga, xataa nadfaca, ilaa aan ka tagno nala jooga, waqad waqafa, isagoo haddana soo istaagay, bicarafata, Carafo, qabla daalika, markaa ka hor intuuna annaga noo imanin, leylan aw nahaaran, leylan habeen, aw nahaaran, maalin, oo maalinnimadii Carafada soo istaagay, faqad tama xajuhu, xajkiisii wuu dhammaystirmay, wa qadaa tafathahu, acmaashiisiina wuu dhammaystay. Tafathahu hadda waxaa loo jeedaa manaasik alxaj, yani xajka acmaashiisii duulkaasi wuu dhammaystay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey xadiidka, wa saxaxahu atirmidiyu, Tirmidi yani ayaa saxiix yeelay, wabnu Khuseymata, Ibnu Khuseymana yani isagana wuu saxiix yeelay, oo xadiidka yani wuxuu ku xukumay saxiix yani inuu yahay yani ayuu ku xukumay. Xadiidkan waxaa daliishaday Axmed binu Xambal, oo wuxuu u daliishaday wuquufka Carafa inuuna gooni ku ahayn maalinka Carafo, qoraxdu markay zuusho inuuna gooni ku ahayn ee ka hor lasii istaagi karo. Maxaa yeelay xadiidka lafdigiisa haddaad eegto, leylan ow nahaaran buuhi nabigu, oo waqad waqafa bicarafata qabla dalika, markaa ka horna isagoo Carafa istaagay, leylan ow nahaaran, maalin ama habeen, ayuu yihi nabiga alay slam. Axmed bin Xambal wuxuu halkaa kala baxay, dee maadaama ow nahaaran la yidhi, nahaarku waa intee? Dee fajarka ilaa qorax dhaca soo intaa nahaarkii ma aha. Marka kuma qeydna bacda zawaal in Carafo la istaageedu bacda zawaal kama bilaabanaya. Sidaas yacni ayuu xadiidkan u daliishaday, oo wuxuu yihi waa mutlaq lafdigiisa xadiidku. Ayib, Shaaficiyaduna maxay daliishatay iyo jumhuurulculamaa oo kale? Waxay daliishadeen waa marka koowaade nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Nabi Muxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin oo ka dambeeyey bacda zawaal unbay tegi jireen, ee inta ka horeysa intay iska durduriyaan mayna tegi jirin. Kaa waa qodob, oo axad kamida khulafaa raashidiintii lama sheegin oo qabla zawaal tegay, nabiguna ma tegin caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan aad daliishanaysana waxay yidhaahdeen allahuma salli calaa Muxamed ow nahaaranta macnaheeda waxaa loo jeedaa bacda zawaal, ilan bacda zawaalku nahaarkiibuu ka mid yahay, waana macruuf oo dee nabigiibaa sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Nahaarka unbaa loo, nahaarka waxaa loo jeedaa bacda zawaal ayaa loo jeedaa, nahaarkao dhan looma jeedo. Saas yani ayay ku fasireen culimada kale. Ayib, wacan Cumara radia allaahu canhu, Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwii aan tegin meesha Mashcarulxaraam la yidhaah, oo marka Musdalifa saa loo dhaafo meesha la istaagay lagu ducaysta ah. Kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwii aan tegin, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo mayna tegi jirin. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: ashriq thabiiru, thabiirow, yacni waa buur oo buuraha meesha ku yaala kamida, thabiirow hee, qoraxdu ha kuu soo baxdo, litadluci shamsu calayka, bimacnaa if, yacna nuur, iftiin, bimacnaa aan ku aragno, Ilaa ay ka arkayaan oo dee qoraxdu ay ka iftiiminayso bay sugi jireen. Ashriq thabiiru yay odhan jireen. Thabiir waxa weeye waa jabal macruufa oo markaad Mino kusoo socoto, intaad Musdelifo ka timaado, dhinaca bidixda ayuu kaa qabanayaa. Buuraha Maka buurta ugu weyn weeye taas. Yaa magaceeda waxaa la yidhahaa Thabiir ayaa la yidhaha. Saa darteed mushrikiintu markay xajinayaan waxay odhan jireen, Mashcarulxaraam mayna ka dhaqaaqi jirin ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo. Waxay odhan jireen: "Ashriq thabiiru", war thabiirow, yacno qoraxdu ha kuu soo baxdo, saas yani ayay odhan jireen. Wa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu, Cumar bin Khadaab ba hadalka wata, khaalafahum, wuu khilaafay. Uma afaada, nabigu wuu shubmay, bimacnaa wuu tegey, qabla oo Mashcarulxaraam buu ka dhaqaaqay, qabla an tadluca ashamsu, intayna qoraxdu ayna soo bixin ayuu nabigu ka dhaqaaqay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka yani Bukhaari ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey iyo wa Usaama binu Zayd radia allaahu canhum qaala, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: lam yazal innabiyu sal alla alay slm, nabigu kama zuulin, yulabii, inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa, ilaa uu ka tuurto, jamrat alcaqabati, jamratulcaqaba, jamrada Caqaba la yidhaah, ilaa uu ka tuurtay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka yani Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan muxuu daliil u yahay? Talbiyadu inay soconayso ilaa jamratulcaqabo maalinka 10-ka ee yowmunaxriga, ilaa jamratulcaqabo laga tuuranayo talbiyada in la wadayo ayuu xadiidkan yani ayuu daliil u yahay. Markii uu tuurto jamratulcaqabana, dee xaajigu muxuu bilaabayaa? Inuu xajkii ka xalaaloobo oo dee maxaa u hadhay? Inuu timaha iska xiiro, hadiyada gowraco oo uu dhuundhabo, kabacdi uu Kacbada dawaafo. Yani markaa muxuu usii socdaa oo gudagelayaa? Taxallulkii. Marka halkaas ayay waxaa ku hadhaya talbiyada, halkaas yani ayay ku hadhaysaa, ay ku dhammaanaysaa yani tuurashadaas. Wa can Cabdillaahi bn Mascuud radia allaahu canhu anahu Cabdillaahi bn Mascuud jacala, wuxuu yeelay, albeyta, Kacbada, can yasaarihi, dhinaciisa bidixda ayuu Kacbada yeelay, wa minan, Minana, can yamiinihi, dhinaciisa midigta ah. Wa rama aljamrata, markaasuu jamradii tuurtay, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax ayuu ku tuuray, toddoba quruurax. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi bin Mascuud markuu tuuranayey, meeshuu taagan yahayna eeg, markuu tuuranayay maalinka tobada jamratulcaqaba, meeshuu taagnaabaa laga hadlayaa. Markuu jamratulcaqaba uu saa ugu aaday, allahuma salli calaa, Kacbadu waxay ka xigtay dhinaca bidixda ah, Minana waxay ka xigtay dhinaca midigta ah, yacni ayay ka xigtay Minana. Markaasuu deedna ayuu toddoba dhagax isagoo halkaa taagan ku tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: haadaa, halkanaan taaganahan ka tuuranayo, maqaamuladii, kii meeshuu istaagay weeye, unsilad, la soo dejiyey, calayhi, isaga, suuratulbaqara, suuradda la yidhaha Suuratulbaqara kii lagu soo dejiyo Nebi Muxameda caleyhi salaatu wasalaam meeshii uu ka tuurtay weeye haddaad doonayso. Cabdullahi bin Mascuud baa odhanaya. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ayib, marka koowaad maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Sida sunnaha ah ee fiican, markaad qaabilayso inaad tuurato aad doonayso, yacna Mina inay kaa qabato dhinacaaga midigta ah. Mar hadday dhinaca midigta Mina kaa qabatay, Kacbaduna dhinaca bidixda yani ayay kaa qabanaysaa. Saas ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa jamratulcaqaba waxa lagu tuurayo toddoba dhagax waa inay noqdaan, iyadana waan ka qaadanaynaa, oo haddii mid keliya laga tago yacni ma gudayso, ma dhammaystirmin, waa inaad dhammaystirta yani ayay noqonaysaa. Haddii laga tago mathalan cinda Shaaficiyada hal dhagax haddii aad ka tagto oo inaad lix keliya tuuratay aad maaragtay aada xusuusato, yacni waxaa waajib kugu noqonaya mud inaad sadaqaysato. Yacni mudku waa ilaa 600 oo garaam, 600 oo garaam inaad yacni aada sadaqaysato. Haddii labo dhagax aadan tuuraninna, laba mud baa waajibaya, yani hal kiiliya 200 oo garaam inaad sadaqaysato oo cunto la cuno ah oo lagu noolaado, quud ah, sida bariiska oo kale, sida qamandida, sida hadhuurka, sida saas oo kale. Lama doonayo maaragtay faakiya, waxaa lama rabo. Saddex dhagax haddaad Aadan tuuranin, markaa dhiig baa waajibaya. Neef adhi oo udxiyada guda ayaa inaad gowracdo oo masaakiinta xaramka aada u gowracdo ayaa markaa ayaa waajib ayaa noqonaya. Shaaficiyada yani waa saas yani sida ay madhabkoodu. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanafiyada iyagu waxay qabaan hadduu ka tago wax ka yar jamaraadkao dhan oo laysku daray waxooda nis wax ka yar hadduu ka tago, nisfu saac baa waajibaya. Haddii wax ka badan uu ka tagana neef fadhiya yani ayaa waajibaya. Saacu waxa weeyaan waa 4 mud, yani waxa weeye 2 kiilo iyo 600 oo garaam qiyaasta saacu saas yani. Marka niskiisuna markaa dee wuxuu noqonayaa intaa niskeed yani ayuu noqonaya. Cabdullaahi bin Mascuud muxuu usoo qaatay maqaamu ladii unzila caleyhi suuratu lbaqara? Ilaa nabiga qur-aanka o dhan baa lagu soo dejiyey, suuratulbaqara kaliya laguma soo dejinine. Waa kii qur-aanka lagu soo dejiyey meeshuu ka tuurtay ma odhanin, ee wuxuu yidhi maqaamu ladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, kii suuratulbaqara lagu soo dejiyey meeshii uu ka tuurtay weeye ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Jamrada wuxuu u khasisay oo u gooni yeelay suuratulbaqara oo qur-aanka uga soo qaatay axkaamta xajka ayaa iyada lagu sheegay oo iyada yacni gooni ku ah. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaat. Ayaam macduudaadkuna de waa ayaamahan oo ciidda ka dambeeya dhagxaanta la tuuranayo. Saa darteed yacni ayuu u khasisay oo yacni uu u gooni yeelay. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa suuratulbaqara in la odhan karo oo wax karaaha ayna lahayn. Suuratulbaqara, suuratu Aal Cimraan sida loo odhan karayo ayaa iyadana laga qaadanaya oo wax dhibaata wax karaaha ayna lahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.